Labaad, Amaale, inankani waxaan uu sheegayo, walaal, inankan Niciimay adiguna wayn wada joognay, adiga iyo adiga anigaygan dee dhowr mar xitaa inankan walaal haw waxbuu inoo sheegay, laakiin inan yar buu ahaa, Niciimay, ilmo yar buu ahaa. Ilmo yarna de in anuu la sheekaysta layguma garaabayn, soo maahan walaal? Inankani dhowr mar markuu wax ii sheegay hadalkiisa waan yasiran jiray, macnaha dee waan iska dhaafi jiray, ma fahantay? Waayo waxaan soran jiray dee xitaa faamiligaa dee inanku uu la nool yahay, dee miyuu rabaa dee talow inuu isku kiin diro baan u fahmi jiray, ilaan dad wada noolood u timi weeyaane. Markaa indhahaan ka eegi jiray. Waa kow, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, inankaas anuu talooyin badan walaal waan siiyey. Guriga intii uu joogay uu dee meeshaa joogayna, xaggan gurigan dhinacan kalena anuu waxbaan ka ogay, dhinaciisana waxbaan ka ogay. Se waxa weeyaan, Qadan intay soo fadhiisatay wixii iyo sidii ay ahayd iyo dee sidii gurigu ahaa ma ka sheekaysa? Waa maya jawaabtu, kamay sheekaynin. Waxa xalay anigu maan daawanay, laakiin googooska Qadan waxaan arkay in yaroo googoos oo midhba dee ma garanaysaa aan hadaladii dee ma garanaysaa dee masaxda ahaa ee guriga joogay aan dee markaa ahayn. Qadan gurigii dee si wacan ugamay warramin, waayo matalan anigu waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay Qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo Qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo Qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa? Oo dee saa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa, ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho hooyo waxaana samee, waxaana sheeg. Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay mee inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dhex ee dukaan ku yaala een maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaa bay af buuxa igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay, sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmaha yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmaha yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday caawimada, caawiya walaal. Waa qodobka.
Okay. Amaaley, mid baan kuu sheegaya, adiga Soomaalida ku daawanaysa, horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata, annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino keliya ayaan ugu helin karnaa. Wax kale oo maanta aan ugu helin karnaa hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato, inaad caawisaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, qof kastaba inuu caawiyo inankaa yar ayaan anagu idinka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaale.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. Waar ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmaha yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya, caawiya oo caawiya oo caawiya. Anaa idin leh oo iminka idin leh oo berri idin leh. Ilmaha yar isuu idiin sheegay waa bilaa hooyo, waa rajay. Qooqaagu waxaa jirta noloshiisii hore idinkamuu sheekay, weli noloshiisa hore Qooqaagu idinkamuu sheekay. Haddii uu idinka sheekeeyo noloshiisa hore uu soo maray, inta halkan miidiyaha joogta iyo inta ummadda Soomaaliyeed, macnaha dee Qooqaaga wuxuunbaad barateen, intii dad badan baa waxay ku barteen Gooja Cadde iyo intii ay Qadan wada joogeen ku bartay. Laakiin Qooqaagu dee intan isagoo leeg baad aragteene, bilaa hooyuu ahaa, aabbana lama noolayn, xaguu kusoo koray qof isweydiiyey idinkuma jiro. Howlo badan buu soo maray inankani, wax badan buu soo maray, xaaladuhuu soo maray noloshiisa bareefadka, wallaahi bilaahi ma jecli inaan ka hadlo, laakiin xaaladuhuu soo maray waxa ka mid a inankaas dad garanaya oo yaqaanay inay igu tiri gabadhi, walaal Amaaley, inankaa kula socday ma kii yaraaye Subeer baa masaan idhahaa mise tiri, waxaan usoo taagnaa Subeer oo jirhkiisaba igu tiri dirxi galay, jirhkiisa dirxi galay oo baalashlaaba igu tiri.
Eeg, macnaha ma aha ceeb. Qofku baalashna wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa. Dad badan baa jiro hooyadood dhimatay, qaar badan oo waxaa jira hooyooyinkood dee beri hore dhimatay, qaar waxaa jira daryeel helay, qaar waxaa jira aan daryeel helin. Muhiimaddu maxay tahay haddaba? Dhibaatadii shalay soo gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaas soo gaadhay inankii yaraa baan weydiiyey, waxaan ku uri hooyo, noloshaadii hore hawshanaa ku gaadhay. Niciimahay noloshiisa hore inuu labadeena mar inooga wada sheekeeyeyna walaal waan filayaa. Wallaahi waxaan ku uri ma noloshaadii hore ayaa hooyo saas? Wuxuu igu uri hooyo intaa iyo inka badan oon ka sheekeyn karin waxa soo martay dhacdaa inuu inankaa yari noloshiisa hore, waa nin rageed fariida, waad aragteen, inuu noloshiisa hore lacagtii uu shaqaystay Niciimaay laga dhacay, lacagihii uu shaqaystay inuu ka dhacay nin. Hadda balu fiirso, waa ilmo yaroo kun kun shilin ka uruursanayay, gaari la masixiyo, wax yaroo iska saasa, ma garanaysaa? Walaal macaan, nolosha dee anima raba inaan dee qofka biniaadanka hawlihiisa sii wada sheego iyo bareefadka ah Bareefadkiisa kama wada sheekayn karno.
Amee noloshiisa bareefadka ah waan sheegay anigu inaan dhex gala ma rabno bareefadkiisa inaan dhex gala ma rabno. Bareefadkiisa aad u weyn, aad u weyn.
Markaa shalay markaa aragteen, markaa iska daysaan oohinta walaal, ka daaya lifeka, haddii kale waa layga xidhay.
Isagu Wuu sheegay qadana, wuu sheegay maxay tahay magaceedii, inuu imika arrintan uu ku jiro, arrinta uu soo maray markuu arko inay arrintani ay u tahay janno, wuu u arkayeyba dee arrintii hore u dhaanta, isagu wuu sheegay walaa.
Marka Eeg, janna uu arkayay waxa weeyaan haddaba arrinta iminka dee waxaan waxba uma arkaynin, Ilaahay bayna dilaye. Xaqiiqadii hore wuxuu u arkayay mataqaanaa wax culusoo dee ma garanaysaa ayay tiisii horuu kasoo gudbay, ayuu wuxuu islahaa taad soo martay. Qof bini aadanoo dee soo maray ma jiro. Haddaba xaqiiqadu, Haddaba walaal, xaqiiqadu waxay tahay iminka waqtigan xaaligaha la taagan yahay, walaal, xaqa lagama aamuso, xaqana waxa weeyaan waa lagu eedaamaa.
Absolutely, boqolkiiba boqol.
Ilmahaas qof kasta oo islaamiha garab istaago hana caawiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya amaalinaanahay, anigoo ku hadlaya qofkayga halkaa idinsoo hortaagan ee aad taqaanaan, weligay allaha imaydaan oo dulmi u hiilinaya, dulmigana anigu uma hiiliyo, xaqay taagan tahay. Qadanna sheekadan intaanay halkan gaadhin waxaa walla bila talla ah 13 mar inaan ku noqday oon Qadan garhka qabtay oo xitaa kuuri daa walaal, iska daa, isaga iska daa, inaan ku uri isaga iska daa, bal xitaa inamada haysaryadaani inaan si kas. Markaa Qadan walaal arrinkaa inay iga diiday oo makhraatiya leh, oo haddii lays yidhaaho laysweydiiyo oo dib laysugu laabto makhraatiyadii aan keenayo walaalo, waxa weeyaan runta runta lagama gabado. Inaan ku uri daa, inaan ku uri walaalo gurigaagu jooga, inaan ku uri hooyaadu ahayd, inaan ku uri dadku isku kin maqlay tan iyadoon halkan imanba miidiyahanba, waayo dadku markuu wax wada cuno commentiga ha ka xidhina dadka, laakiin oohinta idinkuna joojiya. Dadka halkan walaal macaan miidiyaha wuxuu markuu yimaado 10 fariiquu yeeshaa, 10 weji buu yeeshaa. Iminka waxaan arkaya waxyaabo badan hadda Niciimaay oo anigu dee Qadan iyo dee faamiliga dee qof ka tirsan baan ahay oo joogto oo guriga ogday.
Absolutely. Absolutely, gurigaadaa iga warran dee, adaa jooga guriga.
Haddana waxa Haa, qof ka tirsan baan ahay oo wax badan ka og oo ma garanaysa joogto xaadirba ku ah. Haddana waxaasoo dhan anigoo arkaya oo ayaan waxaan samayn jiray inaan isdiidsiiyo dee ma garanaysaayo, waayo dee dadku Niciimay marka hore inagu wada joognay inu wada noolnay.
Darajo way kula joogtaa baan malaynayaa.
Uma carari.
Waxa la ii sheegay, waxa la sheegay inuu adi iyo Derajaba aad sheekadan macal Darajo ay wax weyn ku ogeyd ood hoos u guda gasheen. Derajana waa la rabaa qalbi.
Walaal macaan, way jirtaayo inaan u gudagalnayoo way jirtaa inaan hoos u ognahayoo inaan wax badan kasii ognahayoo way jirtaa, laakiin waxa anagu aanu kasii ognahay arrinta ee aanu dee ognahay saa iminka xaqiiqada dhabta ah, qooqaagu intii uunbuu ka hadlay, ma garanaysaa, bahalka ahayd.
Aad ogeydeen, intaad ogeydeen.
Intii ma garanaysaa guud uunbuu ka hadlay ee laakiin waxyaabahii dee dhabta ahaayee iminka dagaalkan Soomaalidu ma isweydiisay dagaalkan hadda haddaynu dib ugu noqono labadan qof ee isu waalidka ahaa maxaa halkan gaarsiiyey? Wax badan baa jira. Dagaalkan waxaa halkan gaarsiiyey waa arrin weyn. Arrinkaa weyni weli muu soo bixin. Anuna shakhsiyan xaq uma lihi inaan sheego. Bal hadda eeg intii sare ee walaal ma garanaysa, walaal oohinta iga daayday, life waa layga xidhaya, please raalli ahaada. Ee intii sare ee ma garanaysa korxaadiska ahayd ayaan anigu ka hadlay arrinkan, ayuu isagu ka hadlay inankani ee iyo ma garanaysa waxyaabihii uu tirsanayay iyo dhibaatadii hoose, laakiin xaqiiqadii ma garanaysa ayay arrintani ay kasoo shaacbaxday isagu muu sheegin. Qadanna may sheegin. Hadda eeg iyo waxyaabaha gunta hoose ah ee laysku haysto Qadan may sheegin, waxyaaba hoose laysku haystaa oo maxay heetoy cabaar soo jiitamayay, dee muddo soo jiitamayay. Ma fahantay? Ma fahmaysaa walaa?
Wuu sheegay isagu waxyaalo badan.
Waxyaabay dee hoosaa jira. Eeg, moogtay waxaan guriga lagaga sameeyey Qadan sidii ay dee tiri, waxyaabahaas waa wax iska dhow, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa marka loo eego waanad ogtay xidigtahay guri aanad lahayn marka aad joogto Walaala, qofku wax yar buu dee dhibsadaa, wax yaroo easy iska dhibsanaya. Run baan kuu sheegayaa.
Okay.
Qofku wuxuu dhibsanayaa wax yar yar yaroo misqaala dari. Haddaad ugu tiraha biyaha cabin oo aan gurigayga aan joogin oon gurigaaga joogo, walaal, waan dhibsanaya. Macdala anoo bilaa hooyaanada qofku wuu dhibsanaya. Marka horta kolley waxyaabihii uu dhibsaday marka laga yimaado waxyaabaha ay dee ma garanaysaa dhabta ahee ay isku haysteen Maxamed Yara oo iyo Qooqaagu oo de halkan lama keenin, lagamana sheegin. Haddaba walaal, anuu hal qodob baan idiin sheegaya. Waxaa intaad iska daysaan ee taqadan qaranaad halkaa iska dhigtaan, war dadku waxa weeyaan Dadku xumbo guraysa maaha.
Amaale, hal su'aala, hal su'aala. Dadku way isdagaali Hal su'aala, Amaale, hal su'aala. Dadku way isdagaalaan. Iminka labadan waa isdagaali karnaa, adi iyo qof kala isdagaali kara. Ciyaalka guryaha ku wadan oo labada hooyad wada dhasha, maxaa sababay in la yidhaaho waa la dilayaa oo maxay tahay waa magaalada uu ka tegaya waa la dilayaa? Ila dadku waa isdagaalaan, laakiin maxaa dilka keenay? Waa la iscaayaa, waa ka naagu way iscaayaan, raggu way iscaayaan, laakiin inankan inuu wadanka ka tago la yidhaho waa la dilayaa, maxaa sababaya walaa baa is leedahay, Amaale?
Walaa, anigu shakhsiyan markaan eegay dee saa u eego, horta anigu Qadan waan weydiiyey, waxaan habeen baan weydiiyey, wax ku maxaa ugu weyn? Waxay tiri dee Amaali, anigoo sidan u qabtay, anoo tan u qabtay, anigoo dee gurigayga joogay ayuu walaal ma garanaysaa inankaasi inan ii soo diray. Waayo inanku kuu soo diray. Marka Qadan de qof xanaaqsan bay ahayd, iyadu waxay doonta ku hadlaysay. Marka markii aan maskaxda dee ma garanaysaa anigu la miinsaday, aan eegay, waxaan u malaynaya walaal waxyaabo Qooqaaga iyo inamada yaryar u dhexeeya oo hoosaa jira, laakiin waxaasi weli may soo shaacbixin oo waa waxaan ka hadlayo. Marka waxaasi markay soo shaacbaxaan ayuunbuu dadku ka hadli karaa taa. Marka anu taas iminka ma bahalayn karo, ma kasii hadli karo waxay isku haystaan, laakiin xaqiiqada dhabta inay wax jiraan baan ogay, inuu wax weyni jiro, waxaasna la isku jiijiidanayo.
Aada weyn, aada weyn. Aada weyn.
Dee beenna way noqon kartaa, runna walaal way noqon kartaa, fahmaysaa? Marka dee taasina
Laakiin inanku inuu dulmo yahay, inay dulmo yahayna dadka u sheegno unbaa fiican, maadaama dadku inaga warsugayaan.
Maya, muhiimaddu waxa weeye ilmaha in la caawiyo. Eeg hadda hadalkii oo kooban, waxa la yidhi qof weyn iyo umulisa si waxoogii waxuma sheegaan.
Ma sheegaan.
Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay. Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaale, waad la joogtay isaguna uu duubayay ee Qadana diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbulkacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa yar iska daa. May, waan wacayaabay tiri Qadan marka ay ku celcelisa, ha wicin baan ku uri, naa walaal iska daa, naa walaal iska daa. Hadda eeg, waan wacayaabay tiri. Marka markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya cayd inaan la hadlayay inaan namada ka mida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimadda haddaba waxay tahay, waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran. Waxaan idinka warramaa meesha ma yaalo. Qoys wada degan meel oo meel wada fadhiyey bay ahaayeen. Wixii inankaa yari uu idin yidhi oo halkaa idinla soo fadhiisto idiin sheegayna, walaalo, anigu shakhsiyan halkan iyadoon gaadhin baan isiri hor istaag. Keligayna maan ahayn, dhowr qof oo kale ila socday, hor istaaga baan isnidhi. Laakiin walaalo, waxaan ogaanay meesha inaan dee wax uga dhaadhacayna kale, fahmaysaan? Haddaba hal xaqiiqo sameeya, hal midh idii sameeya. Midhkaasina wuxuu ilmaha Midhkaa ilmaha caawiya, ilmaha caawiya oo fadhiga uga kaca.
Darajay rabaan dadku, darajay rabaan inay yadna la hadasho. Daraja la
Eeg, hadalka waa runka marays walaalo. Wixii kale la isku haystee ma garanaysaaye qunjuraafee hoosena, anagu walaal wixii qunjuraafee hoose ee faamili ahaan ma geli karno. Laakiin haddii ay yimaadaan media, sidaan aan tan caawa idinku soo fadhiistay aan idinku sheegayo wixii uu horey iigu soo sheegi jiray iyo wuxuu horey iigu soo warrami jirayba, ayaan walaal markaana idinku sheegi doonaa.
Ah, okay.
Darajo.
Darajaa la rabaa.
Darajo kaala waa lagu yeedhaya.
Dadweynaha kuu yeedhaya Daraja, waxaa ku daawanaya 50,000 oo Soomaaliya, labada dhinacba waxaa ku daawanaya dhowr iyo 50,000 oo Soomaaliya. Daraja, soo dhawow. Waxaa lagu weydiinaya inankaa yare Qooqaaga arrinkaa uu ka hadlay wax ma ka ogtahay, laakiin wax ma ka jiraan?
Maysaystaa haye.
Soo fadhiiso. Dad waaweyn.
Haye, waayahay, aad baan idin salaamaya horta walaalayaal, xidigta adiga iyo dadkeena daawanaya islaamkaaba.
Soo dhawow walaal. Waad imaqlaysaan ma su-aashayda, Darajo?
Si fiican igu soo celi walaalo.
Haa, dadka dadweynuhu waxay ku weydiinayaan walaal, dad 60,000 waxay ku weydiinayaan inankaa yare Qooqaaq wuxuu ka cabanayo in maxay haytay, wax ma ka jiraan, waxna ma ka og tahay?
Walaalahay, horta waa su-aal wanaagsan kow dhe. Horta inankan Qooqaaga waxaan jeclaan lahaa maa yar bay dhigaya.
Haye haye haye.
Ku aadi qalbi.
Xidigta iminkan caadi ku maqan.
Haddaan caadi kuu maqlay, haddaba igu socod, igu socod, igu socod. Mahadsan qalbi,
Qalbi, waxaan ku weydiinayaa inan ka yara qooqaaga, waad arkaysa xalay inuu de aad dadka adduunka u gilgilay. Waxa uu ka hadlay dee dad waaweyn baynu ahayn oo inagu dee ama xaaladiisa wax ka og ama waxyaalaha barhkooda aad idinku iga sii hooseysaan. Arrimaha xalay uu ka hadlay wax ma ka og tahay? Maxaase ka jira, qalbi?
Waay, haa, wax badan baan ku ogahay. Horta marka u horeyso, anigu inankeeda qooqaaga laleeyahay ee aan lumaadeerka nahay ee sharafta iga mudan ee iga yar ee rajada ah, waxaanu hayn dad in badan isgaranaya ilaa yaraantiisii.
Aada weyn.
Waayahay, inaan ku og markuu joogay Gooja Cadda anaga suu kaa dambeysay inaanu macaamiil yeelano. Hadda markaan tagay Hargeysa, ay dhimaydi Hargeysa aan ku xusiyay baan sananka saaragnay anagu. Anoo mutuhu yar maqlayo ah, maxay tahay inuu Qadan Qaran gurigeedii ka tegay maqlay.
Kool baa soo gala.
Ayaa Hargeysaan tegay. Inankii waan isugu nimi, waan iswareysanay, meel baan isula baxnay, uu ii warramay: walaal, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Hadallo fara badan iyo war fara badan oo xogogala markaa anigu aanan ka hayn, laakiin sheegitaankiisa abina kiiga sheekeeyey. Waa sax baan maxaa hadda kuu qorshaysan baan kuri. Waxaa walaalii qorshaysan xayeysiimahayga iyo hawlahayga iyo meelahayga iyo maxay tahay gobolladeeda aan qabanayo iyo dalalkayga aan qabanayo, intaas iga badano hooyadan Qadan waan nabadgelinaya. Waayahay baan ku idhi, maadaama Subeerow aa wax wada cunteen Qadan oo dad meel kusoo wada koray aad tihiin oo ay abaal kugu leedahay, badeedana ha gelin, sow kamaa tegin, falilaahi xamdu. Sheekadii oo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan kusoo degay inaan la yidhahdo gurigeeda Nasre Cabdiraxmaan baan jooga, anigii Amaalba waan joognay. Halkaa anigu oo jooga ayuu inanka yaraa soo garaaca, anuu soo garaacay aniga ama aliya Nasra midna muu soo garaacay, lambarkaygu soo garaacay. Inankan wuxuu dhahaa deedna: "Nimco, walaal Nimco, magaalada Hargeysa waa layga baadi doonaya." Waxaan kuri: "Maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa?" Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo Subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle. Markaa eeg hadda xata alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigta? Inanka warkiisun baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin. Waxaan ku waaya: "Maxaa lagugu erinayaa? Maxaad sidataa?" baan ku uri. Midda kale, qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doonto wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtaa? Dabeedna waxaan ku uri, waan waraystay, waxaan ku walaal maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah buu duhurka dib igu soo celiyay: "Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa. Nimcoy walaa, isaga maxaan kuu qabtaa walaa? Walaal isu keenkeen." Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta la saxarla, maxay hatay xarka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skin care.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, saxarla aanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri: "Qooqaagow, ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin. Qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tirsanaysa dabaduu soo baxayaayo, walaale farha gedinini." Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karayn buu yidhi. Amaal baan la wadaagayo, intii Nasraan la wadaago, Nasreen yeelo ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo taan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran waa anaga inta badan suuqa isku arkayne, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri: "Darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagan." Waatay hortaagan Amaal, way isku dhacaysaa. Hadda eeg, beenaale markhaati kusi fogeeya. Waxay tiri: "Nimcoy walaal, way isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabo waxaynu qaban karo qaban, aan la hadlin Qadan Qaran, ha weydiin." Ayaantii dambe leef iyo ku jirta maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Dimcdarajo waa islaama waaweyne, leefkana laga duubay. Amaal cunaa ku dhageyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markii ka baxday baan ag fadhiistay, waxaan ku wada qadanay inaan kira qooqaaga ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidig tahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka waran inaan keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiri: "Waanigii eriyey." Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlan ribe kuma darin, qof bini aadanna ma ribaynin. Waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku rinaan kara qoqaa qadan meeyey. Waxay igu tiri: "Walaalo, waanigii eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri: "Walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan waa inay caruura walaal qadanayo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, Wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoomkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kama tago hasaha kaga maqnada waa macna. Waxaan doonaya gunti egla isagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso, ilaan war kale ma hayo, ma ogi qadan. Anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaas bal naadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanti waxay ku tuwaasaa masaasa ahaa haddaba saha kaaga maqnaado hawshiiyo halkaa marayso. Anigu saahan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo warqadan kuma jeede. Waxaa tii halkaasaan ku yar dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tii laaji loo waaye. War malaaji baa tii magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarantii orada mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana amaal waa taas anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasri kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag nakiraasi waa iska soo xaraabis, anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurdo aan joogo, wiina kale qolkaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimcada walaa xaggaa joogtaa guriga Nasra. Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkaan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa walaha waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo guri isdilayso u fallaadhna inankii qadan qaran dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadan qaran dhashay saa dadka uu celinayo malaag lugiya gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan ma baan ku inankaaguna gaariga kaxeeye baan ku idhi, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku idhi. Inankii qoqaagan xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku idhi. Nasray, adiga inankaaga anna Nasray anaa ku taagan baan ku inankaaguna qawaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay beentaaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibax. Wallaahi inaanan dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi. Nasray, sow inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tegay lama soo dirin? Wallaahi naftii maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan ku idhi xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gel ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasray, maxaan ogay Nimcoy walaal, maxaan ogay Nimcoy walaal. Nasrooyinankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay ooyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo fiamkiisa muxuu ahaa ustari fiamkiisa muxuu ahaa Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa.
Xusari.
Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu digay qooqaagii baan qarca kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay iyo inan kula haba jeclaa iyo inamo kale Garxajis, adigu toddoba qof baanu hayn, shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagaan u tagnay, wuuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa soo laynay. Amaal baa garaacday, amaal baa ku hooyo keligay baan hayay kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu yidhi, Amaal igu dhib hooyo Nimco, hooyo iyo kula socda hooyo Nimco yaa kula socda buu igu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqa walaale oo dad imka anigu waraysta walaa ma nihin. Amaal leeda waa inuu qofku kursay, waa xogiisa taa uu ka sheekeeyey weeyaan. Haddama fahantay? Inankii yaraa wuxuu Amaal igu dhiib, Amaal igu dhiib, Amaal igu dhiib. Halkaasaan joogno hooyo meel sukaa taago dhag inankii meel sukaa taago. Shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan Garxajisa iyo laba jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baan shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa toddobadeedii qofba koomaanu galay oohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu ahaa de waxbaa lagu feedhay buu nabar buu
Meesha hoos hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay.
Haa, markaa adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay soo arkeen baa inanka nabarka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qooqoo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin, inankii baan waraysanay.
Markaan ku uri inaan ka yaray kommentiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan waraysanay, xogtii baan soo qaaday, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii eeg markhaatiyahay waa qaaliya kahow waa waxaan ku waa qadan qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii Nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg.
Waayahay, habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo Fisitali oo adigu lagu Fisitali sama aha oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xidhig ka jirayna aniga iyo Qadan Qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanayay waan oo joogtay, meesha lagu shubanayay, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarko laba meelood kale ay ku sugayaan Qadan baan ku qadanaya walaalo inaan kale qooqaaga maad iska daysa Qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anaa darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan ku goori af buuxa aan eeg soo noqona meeshii ma ka soo noqona. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keeraa walaal wuu cabanaya, walaal inan keeraa waa taasoo waa la dilay, walaal adigaasoo waa nabar baa ku yaal, walaal inan kale waa rajay qadan inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay tima daynayo, ma daynayo bay tiri. Qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa? Ma weydiisan?
Amaal bay Amaal bay shaati taxda hadda eeg dhegeyso, amaal bay dabada u baxdo, amaal bay yaa.
Nicima. Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, tatatatatatata ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii xishmee. Amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyaatarkaan u istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya, guri kale geeya. Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo lama wada, dad islaama baanu ho walaala oo waxba giddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale geey, guriga waa lagu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kale goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado u haraadanay waa Qadan Qaran sumcadeeda iyo ilmaha ayar 18 jirka ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn garniqi mayno, anigu beelo garniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed garniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii maraysa baan kuri qooqaagow maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow Qadan Qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sanaysto dadka halkaa. Anigu Qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay. Awal dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kala dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha Maxamed iska Qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa Qadan kaa celinaya, Qadan halkaas lasuu kaa saarayaay. Adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tallahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. 7 qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana waayadaa noo baryaya. Haddama fahantay qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal Qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho, Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn igu soo eedeyso, Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimco walaal dagaal uma jeedo, anigu Qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga danaga dambe maxaa ka khaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo. Haddaad walaal aniga iga naxayso nimco walaal, haddaad iga naxayso waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo. Maxaan ku qabtaa baan ku anigu Qadan waanu tagay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu isaan Qadan bay idinkaaga dhow yihiin, qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan Qadan Qaran wuu idinka dhow yahay, waana ku hayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan ugu jirto naqaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor oo Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto maalintii horeysa noo jawaabtana caydama la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Ba hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaan iguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimci waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay xididtay waa lii fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed shalay aan walaal ku idhi wallaahi la dagaalami maayo nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan wallaahi la dagaalami maayo nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee.
Waa taa Amaal ha igu beeniso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri, Nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baana qadan qarankeeda kaga tahriibinayne diintii aabaha horda gool, wallahi baana ninka la kaxaynayn. Anna madaxaas igu kacay, iskaga tagay. Amaal wuxuu ku sheegaa Nimcooy, wuxuu ku sheegaa Nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Alla, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeyse, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay, Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan Amaal iyo Nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii ahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay haa, adaa jecel haa. Hargeysaan kaa saarna haa.
Diinta may caayay. Diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta magacay, joog, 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 naay, joog, joog. Diin la diin macaya, anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si ku fahmeen ku soo qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha Qalbi Nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtahay. Haddaba fahantay, inantaasi inta jeer aanu u nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxaa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay leefka qadan anigu waan daawanayay. Waxay tidhi, hooyo, inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekeynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay, waan qoslay.
Darajo wixii jiran baynu ka sheekaynaa, jawaabaha xalay kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Hadda ma fahantay qalbi? Qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof iyada leg looguma garaabayo, ilmihi hore 12 jir bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd, anaga inoo ixtiraami wada amaa loo ixtiraami wada.
Marka Darajo soo noqo, Darajo.
Waan ku maqlayaa.
Darajo, marka aanba bixintiisa aad aanba bixisan inanka yar arrinta wad sheekada hayn.
Inanka yar waan soo kaxaynay markuu isagu go'aas eeg. Hadda anigu waan xanaaqay, anigu waan xanaaqay maca ahaantayda. Waxaan war heedhe tiyaatarkan hor fadhiisanaynaaye, wixii inoogu imanaya labadeenaba hayna cunaane, aniga walaal ima qal.
Haye.
Haddama fahantay? Inankii yara walaal lagu iga diiday, wuxuu ku go'aansay inaan diro. Waayahay, habeenkii baan soo kaxaynay annagoo ilmo badan oo Garxajisa, inaan habar jeclaa, anigoo ama aniga Amaal. Inankii waxaanu keenay suuqaanu keenay, shopping baanu uga iibinay, maryaanu uga iibinay, wixii suuqa ka doodhan baanu uga amba bixinay. Waaya, gurigiisa baanu geynay. Waagi baa bartii nagu baryay ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay kamaanaan soo bixin. Anigu burcaan danu lahayno imkaan kasoo noqon lahaa ilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaa inankeeda aanba bixinay horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal? Inta anigu aan ka ogahay maca darajo ahaanteyda waa intaa. Mid baan haddaba waa la codsanaya. Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ka codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed naga dhexayso, inagoo islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafa ku jirto idinka codsanaya ilmaha yar ee rajayga inaad isgarab taagtaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd. Allaha u naxariista ilmaha yarna caawiso. Anigu qoogaaga leefkiisa waa dhegeysanayay. Intuu la ii sheegay uu leefkaa ka sheegay, xabad been anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Leefkiisii xalay waan bilowday, waan dhamaystay. Inuu anaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu cadayma ka haysto oo itusay taabsiya inankaas ka sheekeynaya. Digtaa walaal, waad mahadsan tahay. Allah walaal ha idin sharfo kulligiin, waan idin jecelahay. Anigu intaasaan ku ogaa laga soo bilaabay idhimaydii xogta ugu badan qabta waa idhimayd. Inta kadib sargisaan tegey waa sidaa aana beena ku daray.
Intaa ka dambeysay.
Haa.
Ma jirtay darajo waqtiga walaalo maro inaan ku
Waa sax weeyaan walaalo. Darajii soo dhawo baa kuleeyahay. Horta Soomaaliya mid baan idiin sheegaya inankaa darajana waa taa idiin wartay sidii aan ka ogeyn. Anagu saddex dumar oo waaweyn baan nahay, labadaa dumarna xoogaal bay ahaayeen, arrinta way galeen, waa la idiin sheegay. Inankaa yar aynu isgarab istaagno, hadal badan haama buuxshay, inanka yar hala caawiyo. Waxaa loo qabtay inankaa yar gurigu ku hoyda mala al'aankaa maanta hadduu Hargeysa kusoo noqdo, aynu caawino markaa insha Allah bidinka.
Ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga. Annagu sharaftaanu jecelahay, calan bay naga dhexeey, ciid bay naga dhexeey, reer Somaliland nahay. In badan baanu sinay inantaas codka ay caytamayso ilmaha yari hayo yaana dibadda usoo bixi. Anigu markaanu gudaynay aanu gararacaynaynay 4 habeen baanaan seexanin oo wallaahi bilaahi tallahi. Haddaba fahatay maxaan anigu maxaan u soconaynay? Madana leenaan u soconayna anagu, madana leenaan u soconayna anagu sawdanina kaarabana waxaan u soconay reerkaa shayta isku faraxsanaay dee wada noolaa. Maanta yaana ceebteedu media usoo bixin. Iminkana waxaa weeyaan biyo ana qubtay dabadoodna qabay. Inaan kaarna aynu caawino, aynu dirno, Ilahina dembigeena ha dhaafo walaal, subxaana wa tacaala.
Adiga wax dhibaato ah lagu hayo darajooy walaalo inankani Marmar dawaad iman jirtay Hargeysa, marka timaado weli marnaba ma kuu sheego wax dhibaato hoo lagu hayo?
Hay, ololihiibu wuxuu sheegay, laakiinse anigu qofka haddaanan garanaynin oo aanan ka gubgaadhin ma dhegeysto. Laakiin ololihiibu dhowr jeer wuxuu sheegay oo iisoo weehday oo iside waa waasha waxu sheegay oo ii wehweehday, laakiinse maan dee maadaamaan qoyskii aan la loolay inantiina aan contact naga dhaxaynin, dee ma qaadi karo, ma wax qaadi kara walaal. Inaan isagu dhegeysto mooyaane, isagu inaan dhegeysto mooyaane, waxba ma qaadi karo walaal, soo ma ogid? Marka haa, way jirtaa, way jirtaa walaal, mar ololihiisu.
Kool baa soo galay gabdhaha.
Ma soo gelin hore kaale wuu midoobaa
Ka soo gala xagga taabo.
Dee meel lama taaban, kaale ga meel lama taaban oo caadi.
May, kool baa kusoo galay hadda, waa okay, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa hadda, waa kool baa kusoo galay, waa laydin maqlayaa hadda, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa. Okay, Amaal noogu dhiib haddaba, adu waa dhamaystay, Amaal noogu dhiib walaal.
Way kaay ama soo
Haye walaale, waxaad samaysaa khalaas, inanka yar waynu caawinaynaa. Amaalay seen ku caawinaynaa baad isleedahay? Amaalay seen ku caawinaa inanka yar? Isagii ma haysaa? Isagii may noo haysaa? Isagii ma haynaa? Sidaynu ku caawinaa, Amaal?
Walaalo.
May maqli qalbi, inanka yar iminka ma haysaa? Sidaynu ku caawinaayo? Maxaynu u qabanaa? Dabeedna dumar waaweyn nahay oo inagu dee uu yidhi dhabtiinaan ku fadhiya hablaha Soomaaliyeed, dumarkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed caawiyaan, sidaynu ku masraxa walaal ma joogo, iyagu ma joogaan.
Walaal macaane, Walaalo, Inankan in horta walaalo macaaney.
Hargeysa ma joogaan.